Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waa mowduucii la magac baxay kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba daawo ayuu leeyahay, oo mowduucan oo daba socday mowduuciisii ahaa qoysaskeenu inay noo badbaadaan. Waxaanu soo gaadhnay xalaqadeennii afraad, qodobka 19aad. Waxaa reeraheena burburiya alkhilaafaatu walnisaacaatu almustamira, khilaafka aan kala joogsanaynin ee mar walba soconaya. Waxaa la doonaya, ayuha alaxiba, wax walba waxaa la yidhaahdaa dikru ljafaa bacda asafaa jafaa. Haddii wax laga heshiiyo oo lasoo maro oo baabkaa la xidho, waxaa wanaagsanaa mar laba la soo celinin. Rag laba isqabtaa, nin iyo naag, colla ma aha, nabadna ma aha. Waa mahmaah mudan in laga saara qaamuuska ummadda Soomaaliyeed. Reerku waa nabad, barwaaqay qabaan, waa bashar, waa bini aadam, waa iskhilaafi karaan. Waxa ay isku khilaafaanna way ka heshiin karaan. Hadday ka heshiiyaanna laga yaabaa inuu soo noqdo. Ha soo noqdee, haddanana waa tabiicatulbashariya, adduunyadan baa noocana. Horta waa in qaabkaa loo fahmaa. Laakiin khilaaf joogto ah iyo dagaal joogto ah iyo buuq joogto ah, arrintaasi waa arrimo reeraheenna burburiyey. Hadday wax dhacaan waa in laga heshiiyo, kadibna waa in horey looga socdo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka khilaafaadka in la iska ilaaliyo, ibaro waan ku barane, marka hore hala isbarto waxa khilaafka keenayaay, ha laga ilaaliyo reeraha. Taas ayaa daawo u noqon doonta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa qodobkeenna 20aad waa qodob khatara weeye, zawaaju almaslaxa walxubu zaa'if baa la yidhahdaa. Yacni guurka ku salaysan maslaxada, guurka ku salaysan Ramadaanka. Nin baa doonaya, wallahi waa iskaabulo, wuxuu doonaya xusle niyo xaggeed iskaabulanimada kaga baxdaa, islaan saambuuska kuu samaysa seed u heshaa. Zawaajulmaslaxa baa la yidhahdaa. Mar alla markuu Ramadaanku dhammaado, ninkii bartiisaba waa la waayey, waa mishkilad, war maxaa kugu dhacay? Waxaa weye reerka halkaasuu ku dumaya. Zawaajulmaslaxa baa la yidhahdaa. Waayahan dambena waxaaba soo baxdayba islaamaha qayb baanba arkay, ma badna, ogaada, hadda la socoto waa tiro aad u yar, laakiin waa in la ishaaro wixii daahiro oo jirta. Islaam baa waxay mataqaanaa leedahay, walaa yaantan lacag la'aan bay haysaa. Kadibna waxaa weeyaan ii keen, waa inaan guursadaa. Mar alle markaan guursado, ninka meher baa dhakab lagaga siinayaa, kadibna guurkii waa halkiiba ku burburaya. Zawaaju lmaslaxa walxubu zaa'if, iyo jacaylka bugta ah, jacayl aan xaqiiqo ahayn oo bug ah. Waxaa weeyaan reeraheenna waxyaalaha dumiyey qosol beenbeen ah. Idaa ra'ayta nuyuuba leythi baarizatan falaa tadunanna ana leytha yabtasimu. Haddaa arta libax dhoola caddaynaya ee kuuma qoslay, inuu ku cunuu rabaa. Marka qosol been ah iyo xubbi been ah iyo guur maslaxo waxyaabaha reeraheenna dudumiyey ka mid tahay. Sidaa daraaddeed guurka waa inuu dhab noqdaa, guurku waa inuu xaqiiqo noqdaa, guurku waa inuu ujeeddo leeyahay, waa inuu meel tooganayo, waa inuu gool dhalinayo, waa inuu hadaf leeyahay guurku. Qodobka 21aad, altaswiij alijbaari. Alxamdulilah, hadda xoogaa way yar tahay tani, laakiin weli waa jirtaa oo waddankeennii weli waa ay ka jirtaa. Run ahaantii qofkay risaaladaa soo gaadhana waa inuu ilaaliyaa. Waa guurka qasabka ah ee gabdhaha lagu qasbayo guurka. La gabadho yaan lagu qasbin guurka. Gabadha ninka hadday rabtaa loo guuriyo, haddayna rabin ha laga daayo. Meeqo gabdhood baa intii la qasbay oo qasab lagu guuriyey markay meelahan xataa reer galbeedka imaadeen ninkii kaga aargoosatay. Marka waxa weyan waa dagaal joogto ah weye arrintaa aada laskaga ilaaliyo. Ee gabadha inay raalli tahay buuna xalku yahay. Qodobka 22aad waa azmatu thiqati bayna zawjayn. Xaqan waa qodob khatar ah wey. Qodobka labiyo hoos ka xariiqa, yacni waxaa weeyaan kalsooni xumada labada isqabta dhex taalla. Laabudda waa in laisku kalsoonaadaa. Yacni gabadh yahay, ninkan adigaa ka doortay rag oo dhan, wiil yahow, gabadhan adigaa ka doortay dumar oo dhan. Haddaba waa in laisku kalsoonaadaa. Yacni waxaa dhacda maanta reera badan waxaa baabi'inaya kalsooni xumada ayaa baabi'in ayaa duminaysa. Marka waa in laisku kalsoonaadaa, waa in niyada la isa siiyaa, waa in qalbiga la isa siiyaa, xubbiga jacaylku inuu qeyb weyn uu ka noqdaa. Ama qodobka 23aad, cadamu shucuuri bilmas-uuliya, waa qodob culus, aad u culus. Waxaa weeyaan ninkii iyo gabadhii isqabay oon labaduba dareemaynin mas-uuliyaddii saarayd, khaasatan ninka. Arijaalu qawaamuun. Adi niyo waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda inay say tahay aad u ilaaliso lilahi wa fillaah. Yani waxaa weye nabig sal slam waa mid kale, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ninka mas-uuliyaddii lagu lahaa iyo gabadha mas-uuliyaddii lagu lahayd, labadaasoo la dayacay, xalkun wuxuu noqonayaa In loo soo noqdo rushdigii iyo hanuunkii iyo waddadii Ilaahay noo jideeyey subxaana, oo ninkuna uu hoggaanka qabto, gabadhuna ay daba socoto, maamulkaas saa iyo sidaa loo ilaaliyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka 24aad, albii'atu sayi'a, degaanka liita ama degaanka xun ama bii'ada iyo bulsho fasahaad ah oo lasoo dhexgalo waxay ka mid tahay waxyaabaha reeraheenna naga dumiya. Nacam, qodobka waa qodob khatara weeye. Walidaalikaba furitaanka Soomaaliya dadka jooga hadda ka dhaca iyo furitaanka wadamadan ka dhaca ka wanaa badan. Limaada macay dadku ka yar yihiin? Sababtu waa maxay? Waa bii'ada, waa meesha lagu nool yahay, waa jawiga la joogo, oo qofkii dumarka ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax yar haddii la iskhilaafo waxaa soo geli jiray walaal iyo adeer iyo gabadha dhibaad baa lasoo siin jiray. Intay cadhooto halkani boolis baa imaanayo, ninkii intaasoo mitir ma soo gaari guriga. Waana qodobka 24aad, qodob aad khatar u ah wey, aad iyo aad muhiim u ah. Marka bii'ada laanu joogno waa in si fiican loo gartaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Uxibukum fi illaah, Allah daraaddii baa idiin jeclahay. Ujeeddaduna waxay tahay guryaheennu inay noo hagaagaan oo noo wanaagsanaadaan. Intaanu kaga kulmayno xalaqadeena shanaad, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.